Wallahi saa idiin jeedo, saa hadda inta aa ii jeedaan idiinma jeedo wajihiina quruxda badan, laakiin waxaan ka dareemayaa qalbigayga. Aada u mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin.
Waayahay, waa mahadsantihi, waa mahadsantihi. Baabajey, waxaa waaye, waayahay, Baabajey waa jalbooday, waa qiirooday. Dadka Ilaahay uma waayin Ilaahay, laakiin inagu nagu imtixaamaya. Ma ogtahay curyaankuba cagalooma waayine, caynka wax loo yidhi inay mabra qaataan. Waa mahadsantihiin.
Okay, waxaa kaloo jirto gabadha ugu wanaagsan TikToka, gabadha ugu wanaagsan ee TikToka waxaan u wada qiranay inay tahay Fardowso Indha Qalbi. Fardowso waxay ahayd dhiirigeliye dadka iyada camal ah. Annaguna waxaan qiranay inaan iyaduna caawa aan dhiirigelino, aan dhahno dhiirigelintaada hore u sii wad si ay u dhiirigelsanaadaan kuwa adiga kula midka ah. Marka waxaan samaynaynaa insha Allah abaalmarinada yaa la bixin doona haddana insha Allah. Soo dhawo shaashaa. Dadka maqanna ha u qaadanina inay xumaan u maqan yihiin, daruufo kalaa jira insha Allah. Soo dhawaada.
Waa mahadsan yahay Bilaal Mushaawi. Abaalmarinta ugu horeysa waxaan guddoonsiin doonaa Fardowsa Indha Qalbi, waxaana guddoonsiinaya Baabajey insha Allah. Baabajey ka horse kelimadu rabaa inuu dhaho.
Fardoos waa ku salaamaya. Horta aniga waxaan ahay nin codeeye. Haddii la dhaho dadka barnaamijyadeeda ku tixan, aniga horta kuka ah, maadaama aniga aan ahay qof naafa ah, runtii dhiirigelin weyn ayay ii tahay. Aniga in badan dadka waa ka xishoon jirna soo hor istaago. Qudaarna waan geli jiray, shaqadana ceeb ma aha, ma doonan jirin, xitaa dadaa ii dooni jiray, intaas lacag badan aan ku bixin jiray. Laakiin markii aan arkay Fardoosa barnaamijkeeda iyo qaabka ay u samaysay iyo dadka dhiirigelin ay u tahay, runtii aniga lugahayga inaan qaban ba aaminayba. Saas laajigeed anigaa codsaday Fardoosa inaan guddoonsiiyo abaalmarinta. Halkaa ku darsanaa, qof kastoo Ilaahay abuuray cilad ayuu leeyahay gooni u ah, qof dhammaystiran ma jiro. Qof kasta ciladda uu leeyahay haddii annaga aan ku cayno, waxay noqonaysaa qofkaas bulshada inuu ka dheeraado. Laakiin haddii aan ku soo dhaweyno oo aan dareensiino in anaga lixaadkiisa aan nahay ama indhihiisa aan nahay, waxaa macquula qofkaas wax walba uu awoodo ama niyadiisa wax ku jiro oo fikrad wanaagsan annaga noo ah in uu noo sheego san naga qarsanin. Marka intaas ayaan ka codsanayaa. Aad aad mahadsantihiin. Yacqoob aan ku wareejinaa.
Runtii horta Fardowso waxa la siinaya waa shahaado, laakiin aniga xaggayga koob dahabiya ka qaatay. Sababtaan u dhahaya waxay tahay, waa qof talentigeeda bulshada u soo bandhigtay, xirfadeeda bulshada u soo bandhigtay, marnaba aanan isdhiig jibin. Baabajayna sidoo kale, asagana koob dahabiyuu leeyahay. Maanta horta hore qofku Ilaahay dhammaystiray waa qofkii jannada gala. Qofuu Alla dhammaystiray waa qofkii jannada gala. Qof walbaba meeluu la'yahay, qof walbaba meeluu la'yahay. Ayaga bes meel ma la, annaga dhan meelaan la'nahay. Midba meeluu camoolo ka yahay, mid meeluu curyaan ka yahay. Maanta haddii annaga aan wada dhammaystirnaane, dhammaystira Ilaahay waayo. Qofkii jannada galaana dhammaystira. Fardowso iyo Baabajey, waxaan idin leeyahay si binniye ah oo weliba kalgacayl ku dheehan tahay ha loogu sacbiyo, hana loo istaago.
Waayahay, waa mahadsantihi, waa mahadsantihi. Baabajey, waxaa waaye, waayahay, Baabajey.
Qiirooday. Marka Fardowsaan siinaynaa labadeeda kelmad, kadibna abaalmarintaan guddoonsiin doonaa.
Asalaamu calaykum. Si fiican idiin maqlo? Okay, aada u mahadsantihiin. Marka ugu horeysa waxaan aada u mahad celinayaa maanta inaan hor u taaganahay bulsho Soomaaliyeed kuwaasoo jecel aniga inay dhiirigeliyaan, farxadna i siiyaan, itusiyaanna shaqadan aniga qabanayay in ay tahay mid hirgeli karto. Maalintii ugu horeysay aan kusoo biirayo social media, ha noqoto Facebook ama wax kasta, yani oo social media ugu yaraan imo hataa ha noqoto. Maalinta ugu horeysa waxaan dhahay waxaan rabaa in la ii sameeyo Facebook. Kadib waxaa la dhahay Facebook ah, Facebook maxaa ka sameynaya? Kadibna waxaan dhahay waxaan rabaa inaan barto sida loo isticmaalo Facebooka. Maalinta ugu horeysa ma aqoonin, laakiin waxaa ii fududeeyay inaan haystay mobile cod leh. Ma garanaynin, wuxuu ku hadlayay luuqadda Ingilishka, anigana markaa ma fahmi jirin. Kadibna waxaa isku dayay in aan fahmo, waxaan isku dayay in aan fahmo oo aan maxaa la ii sheeg isku dhibo. Alxamdulilah, markaan Facebook bartay kadib waxaan qarin jiray inaan ahay gabar indhahala, anigoo ka cabsanayo inay caqabad isoo wajahdo. Caqabadaas oo in la yidhaho gabar indhahala aad tahay, maxaa ka sameynaya Facebook? Marmarka qaar dadka markay ila soo hadlaan caadi aan ula sheekaysan jiray, laakiin maalinta dambe waxaan dhahay maxaa isku qarinaysaa? Qofkii kugu nacay sidaa tahay, haddaba qofkaas waxba kuuma ahan. Isbandhig, dadkana isku sheeg. Kadib go'aankaas maalintaan qaatay, alxamdulilah, sawirka ugu horreeya aan soo dhigay waa ushaydaan. Ushaydaan runtii waxay ii tahay, ma dhihi karin qofka ugu jeclahay, laakiin waa indhahayga. Maalintaas ushaydii ayaa kusoo galay. Kadibna waxay dhaheen wah Firdows, adi indhaha maaleed, maxaa waa ushaan? Kadibna waxaan kusoo qoray si cad sawirkii labaad inaan ahay gabar indhahala. Kadibna waxaan helay dad i dhiirigeliyey iyo dad idhaho Facebook iska dhaaf, ha kusoo biirin. Alxamdulilah, waqti Facebook markaan waday sawire ama qoraallo aan soo dhigi jiray, waxyaabo aan igu dhadhaco. Kadib waxaan go'aansaday inaan sameeyo fiidiyoga gaaban oo aan soo dhigo social mediaha. TikTok ayaan jeclaystay inaan kusoo biiro. Ma taqaanin caqabad ii qabsatay markaan dhaho TikTok rabo inaan samaysto, maya, TikTok waxaa jooga dad wada niikinaayo. Kadib ani waan cabsaday. Go'aan markii dambe waxaa dhahay horta la ii soo dejiyo. Waa samaystay. Markaa samaystay oo la ii soo dejiyo, waxaa arkay dad qur'aan isaaraayo, dad wacdinaayo, dad wanaagsan, sharti lagu sheegayo dhanba way ku yaraatay agteeda, iyo dad shactireynaayo oo iga qosashiinayo. Runtii farxadaan ku helay. Kadibna go'aan waxaa ku qaatay in aan TikToka samaysto, sidaasaana ugu soo biiray. Waxaa soo bandhigi jiray waxyaabo badan. Kadibna dad badan oo reer TikToka waxay dhaheen adiga indhaha ma lihid, maxaa yeelay qofka indhaha la waa maskiin, qof gacanta la qabto waa qof naafay, dadka ma soo hor istaago, maya gabadhan indhaheedaada ama waxay ujeedaa. Wallahi saa idiin jeedo, saa hadda inta ii jeedaan idiinma jeedo wajihiina quruxda badan, laakiin waxaan ka dareemayaa qalbigayga. Aada u mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin. Ma rabo inaa ooyo ama ilmeeyo, ma rabo inaa waqtiga waqti badan aan ka qaato, laakiin runtii aad ayaan kugu mahad celinayaa, aad ayaan kugu mahad celinayaa. Waxaa aad ugu sii mahad celinaya maalinta ugu horeysa TikTok anoo babaaraya waxaa arkay Bilaal Bilshaawi mas madaxweynaha TikTok. Waxaa dhahay bal madaxweynaha ayaa way ku darso. Calatuul wuu igu soo darsaday asagana, wuuna ila soo hadlay. Wuxuu igu soo xiray shaasha igu soo xiray, video qurux badanaa liiga duubay. Maantana halkaan ayuu iga casuumay. Maanta dadka inay i gartaan ama inaan hortooda imaado, asaga abaal badan ayaa ugu haya bacd Allah. Runtiina waxaa leeyahay waa u qalantaa in aad tahay madaxweynaha TikTok. Noolow madaxweyneheena. Waxaa iigu soo xigoo kale oo dhammaan aan rabaa inaan ugu cadiyo gabdhaheena. Horta mar walba in khayrka la sheego way fiican tahay, waqtigana waa iga dhammaanaya, laakiin aada idin jeclahay. Maxaa sameynaya idinkaa microphone ii dhibteene? Axbaabi, axbaabi, anaka hal magac ayaan leenahay reer TikTok haddaan nahay gabdhihii niikinaayay. Runtii aadaa idin jeclahay. Ilaahay nimcuu idin siiyey jirka.
Quruxda badan yaa idin siiyey? Allah subxaana wa tacaala. Indhaha yaa idin siiyey? Allah. Ani maanta waxaa jeclaan lahaa, wallaahi alcadiim, hal mar inaan ku arko indhahayga oo aan wax akriyo, kadibna qayrka aan ku daawado. Aada umahadsantihiin. Ma raba inaa idin qiiro geliyo, ma raba inaa calooshan ka horiyo, laakiin ka faa'iidaysta Ilaahay waqtigoo idin siiye. Indhihiina ka faa'iidaysta, cilmiga iyo khayrka uga faa'iidaysta. Noqda gabdho qurux badan, laakiin xijaabka ayaa ku qurux badan tihiin. Waan ogahay inaad qurux badan tihiin, haddana waan ku waaninayaa. Waxaan idinku jeclahay Allah dartiis, Allah dartiis ayaan idinku wada jeclahay. Sidii aan jannada u wada galno oo aan jannada halkan meeshaan markaan wada fadhiisano oo kale khayrka iyo wanaagga aan u xusno, waa inaan Ilaahay ka xishoonaa, asna sidoo asna noo karaameeyo oo kor noo geeyo. Sidoo kale wiilasheena waxaan leeyahay, adinkana dhiirigeliya gabdhaha wan wanaagsan. Aadna waan idin jeclahay runtii. Aniga waxaan rajaynayaa meeshaan meel ka fog in aan gaaro. Ma u hadli keliya dadka naafada ah ee waxaan u hadlaa qof kastoo qalbiga. Sacabka waa idinka daaliyey, gacmaha waa idinka daaliyey, laakiin waxaasoo sacab ee uma qalmi. Bas waa mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin. Okay axbaabi, jazaaka Allah. Farxad badan ayaan idinka helay runtii. Waxaa rabaa hal mid, halkaas mid ma taqaaniin, mar walba oo inta soo istaago waan ka hadlaa. Wiil ayaa wuxuu jeclaanayaa gabar naafo ah, kadibna wuxuu dhahaa, "Ilaahay dartiis ayaan kugu jeclaaday, ama sidaa taha ayaan kugu qaadanayaa." Waa xanuun midaas. Aniga hadda maxaa iga maqanna? Waxaan aaminsanahay inaan ahay gabadha ugu quruxda badan. Sidoo kale waxaan aaminsanahay qofka laguma doortay xibnihiisa ee waxaa lagu doortaa qalbigiisa, diintiisa iyo akhlaaqdiisa. Marka gabdhaha iyo wiilasha, dadka naafadaha bahdilina, adinka ayaan idinka tirsannahay. Sidoo kale adinka halkaan fadhiya waxaa laga yaabaa beri inaad noqotaan madaxdii dalka. Wax badan oo waddankeena inaa kusoo kordhisiin ayaa laga rabaa. Keliya maaha waqtigeena inaan ku dhimino video oo 1 minute soconaya TikToka. Waa inaan la imaanaa waxyaabo badan, qorsho badan waddankeena inaan u dejinaa. Aan ayaan idin jeclahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Fardowso, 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 qalbiyadeennay guri ka wada samaysatay, wayna dhex degtay, wayna waanisay. We have to take, waynanu qaadanaa. Baabajey, abaalmarinta guddoonsiye. Baabajey iyo Fardowso indha qalbi, abaalmarinta shahaadada. Fardowso waxay qaadatay best family. Sheekada aan soo bandhigaad ka dareemi kartaan Fardowso haddii waalidkeed iyo walaalaheed ayan garab taagnaan lahayn, awood uma aysan yeelan lahayn halka ay taagan tahay inay istaagto. Waa inay caawiyaan waalidiinta, waa inay caawiyaan walaalaha. Dadka Ilaahay uma waayin Ilaahay, laakiin inagu nagu imtixaamaya. Ma ogtahay curyaan?